Nacam, waxaad qoraysaay, waxa aad duubaysaay, bulshadaad matelaysaa. Bulshada wixii ay ahayd waxaan ahayn haddaad geliso, bulshada wixii ay jeclayd waxa ka duwan oo diinka Islaamka burburinaya haddaad duubtood geliso, dushaada ayay saaraanaysaa. Ayuha alikhwa, Ramadaan fursa waxay u tahay lisaxafiyiin walilkutaab, dadka baraha bulshada wax ku qora, dadka baraha bulshada waxgeliya, dadka baraha bulshada ka hadlaya, lilkutaabi wasaxafiyiin aladiina ta'aharuu bicaduwihim, dadka ku saamay, ku saamoobay ee isku bedelay, waxa weeyaan ummadihii kale ku dayday, halkay qiyamkii iyo shareecadii Islaamka ilaalin waaye lahaayeen inay isbedelaan oy xagga fiican isku bedelaan. Kelimada aad jeedinaysaay saxafiyow, kelimada aad qoraysaay qofka baraha bulshada wax ku qorow, waa ammaana. Hadday kelimadaasi run tahay oy mufiid tahay, ajrigeega iyo thawaabkeeda waa lagu qoray. Haddaad kelimadaa baraha bulshada aad gelisay, aad ku qortay, aad ku duubtay, ay xun tahay, baadil tahay, shar iyo fasaad ay u horseedayso, dushaada ayaabaa maalinta qiyaamo la keenay. Sabab bay u noqonay Ilaahay inaad sabab naartiisa ugu gasho ayay sabab u noqonay. Awamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Tirmidiy: wahal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka wejigooda naarta miyaa loogu tuuraa ilaa wixii ay carabkoodu koobsadeen? Wixii aad qowlkaaga ka tidhi, wixii aad baraha bulshada ku qortay xumaa ee keenayey foolxumada, ee keenaya fasaadka, ee keenaya waxa weeyaan fasaad, foolxumada, qabaliga, isku dhaca, dagaalnimada, masaa'ibta, wixii aad gudaha bulshadaa gelisay, waxa qiyaamada ku taalla waqifuuhum inahu mas'uuluun. Waxa qiyaamada ku taalla wasawfa tus'aluun. Nacam, kelimadaad duubaysaay, kelimadaad bulshada ku baraha bulshada ku qoraysaay waa ammaana. Haddaad tadliil samayso ood madmadoobayso, kharibto, haddaad qiyamkii Islaamka wax ka horjeeda ku geliso, haddaad dhaqanka iyo taariikhda iyo Islaamka wixii uu sheegayay wax ka mid ahayn aad geliso, Ilaahay baa maalinta qiyaama kaa xisaabi doona subxaana wa tacaala. Nacam, waxaad qoraysaay, waxa aad duubaysaay, bulshadaad matelaysaa. Bulshada wixii ay ahayd waxaan ahayn haddaad geliso, bulshada wixii ay jeclayd waxa ka duwan oo diinka Islaamka burburinaya haddaad duubtood geliso, dushaada ayay saaraanaysaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Waxaad maqlayso, waxaad arkayso, waxaad qalbigayan waxa weeye ku hayso, dhammaan Ilaahay waa kaa xisaabi doonaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Albukhaariy, Muslim: ina alcabda layatakalam. Qolada baraha bulshadaan u jeedaa, qolaha miidiyaha ku waalan baan u jeedaa, qolahada aad iyo aad ugu maman baan u jeedaa miidiyaha iyo waxa weeyaan baraha bulshada. Xadiiskaa nabiga dhegayso: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illah laa yulqi laha baala yarfac illaahu biha darajaati yowma alqiyaama, waina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Xadiiska Imaamu Bukhaari, Muslim baa wariyey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku kelimad baa ka soo baxda, kelimadaasi oo Ilaahay raalli gelinaysa. Kolkay afkiisa ka soo baxaysana wax fudud bay la tahay, wax weynba lama aha, si yaroo fududun buu u hadlayaa. Kadibna wuxuu ku mutaysan Ilaahay raalli ahaanshihiisa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeeda, kelimad baa qofka ka soo baxda, kelimadaasoo ah min sakhat illaah, waxyaalka Ilaahay ka cadhaysiiyey subxaana wa tacaala. Weliba markay ka soo baxaysay si yaroo fudud, laa yulqi laha baala, wax ahamiyadamaba siinine, si fududunba uga soo fushay. Yahwii biha fi jahannam, Naarta Jahannaba sababteedu ugu hoobtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.